Agaasimaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, culamaa u diinka Soomaaliyeed, saxaafadda, amniga, injineerada iyo inkasta oo cid kasta oo meeshaan joogtaba, insha Allahu tacala waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Mudane Ra-isul Wasaare, inkastoo waqtiga kuleyl yahay, kusoo dhawow. Shaqadii aad noo dirtay qayb ka mid a weeye. Insha Allahu tacaala maanta meeshaanay soo gaartay. Waa Ilaahay mahaddiisa inaan nool nahay, Soomaaliya oo Daarul Iftaa dhisanaysa. Ilaahay baan runtii ugu mahadinaynaa. Dowladda inuu Ilaahay idin garansiiyey, ra-isul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal badan baa waddankan soo maray, adiga madaxweynahaagu inaan Ilaahay idin garansiiyey, madaxweynaha qaranka iyo adiguba, ihtimaamka culummada runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Sida la sheegay labadii shir oo la qabtay, sida la sheegay Qur'aankii iyo ilmihii ku tartamayay oo aada loo maamuusay labadii sano oo lasoo dhaafay, haddii ay tahay runtii kor usoo qaadida culummada iyo runtii ibraaska la muujinaya qiimahoodaba, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa gurigan aad maanta dhagax dhigtay khilaaf in badan jiray inuu soo afjaro. Waxaan rajaynaynaa culummadii xaruntooda iyo tan baarlamaanka oo iska soo horjeedo inay runtii wax badan kanuna kan booqan doono oo ay ka soo bixi doonto natiijo ummadda ay u aayi doonaan, insha Allahu tacaala. Ra-isul Wasaare, ma dheeraynaya warkayga, warkaadaa iskale.